Saakay waxaan joognaa goob kale oo ay ka socoto diiwaangelinta dadweynaha si ay u qaataan kaarka codbixinta. Marka waxaan ka codsanaynaa dadweynaha ku nool degmada Dhuusamareeb, dadka weli aan ku baraarugin, inay kaarka qaataan. Waxaa socda waqti xilliyaa socda, marka waxaa laga yaabaa adigoo isla dib isu dhigaya in waqtigu kaa xirmo. Marka sidaa aad hadhow aad u codayso oo aad codkaaga u dhiibato oo ciddaad rabto aad ku doorato, waa inaad haddeer aad kaarka qaadato codbixinta. Haddii aadan qaadan oo aad qaadan weyso kaarka, waxay noqonaysaa inaad hadhow ka qaybgeli weyso maalinta codbixinta. Marka dadweynaha waxaan ku gubaabinaynaa Dhuusamareeb inay u soo baxaan qaadashada kaarka codbixinta. Shaqada maalmaha xarun dhowr xarumoodan tagnay, aaday u socotaa, dad badanaa qaadanaya kaarka. Marka dad badan oo ku baraarugsanayn xaafadaha markaan marnayna waa aragnay. Marka dadkaas waxaan ka codsanaya inay yimaadaan, kaararkii waa la qaadanaya, waa la isdiiwaan gelinayaa. Hadhow maalinta codbixinta waad ka haraysaa dadkaaga, qofkii aad rabtana ma dooran kartid, codkaaga xaqa u lahaydna ma dhiiban kartid haddaad haddeer kaarka qaadan.
Ugu dambeyn, in dalku uu heerkan soo gaaro ka waran, maxay ka dhigan?
Maadaama dalkeenni maanta uu dhinac doorasho aaday, waxay tahay qayb ka mid ah horumarka waaye. Adduunyadu waxay ku kala in laysdoorto oo dimuqraadiyad ay shaqayso ayaa lagu gaari karaa horumar. Marka waa inaan dalkeenni maanta wuxuu soo marnay aan ognahay, maanta codbixin loo dareerayo, waxay noqonaysaa inaan meeshii hore ka sii dhaqaaqnay oo aan dhinaca horumarka u socon.